Intiina iminka i dhegaysanaysaa, marka hore dembigiinna iyo kii waalidiintiinaba Ilaahay ha dhaafo. Siina share garee barnaamijkan haddii aad hereeri kartaba. Intiina ay daawanaysaa, Ilaahay dembigoodi iyo kii waalidiintoodaba ha dhaafo. Muraadka aad leedahayna Ilaahay ha ku siiyo, khaatumadana Ilaahay khayr kuga khatimo, waalidiintaadana Allah u naxariisto, annagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto dhammaanteen ummadda Islaamka intii dhimatay iyo inta noolba. Haddaba sii gudbi arrintan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ciidamada laga soo raray Gooja Cadde. 10-ka gaadhi ee midi dhacay ee isku qabsaday magaalada Burco, iyagoo murmaya ka soo gudbay magaalada Berbera yimi. Horta miyaydaan ogeyn heego ina weriyaha midhina u durun meel walba uu noo joogo, inaanu nahay nin ummaddan badbaadinaya, dayrar la dhistay duminaya, munaafaqad la dhisay duminaya, Ilaahay ummaddiisaba u daacada? Waxaadna moodaysaa qof munaafaqa oo dadkan wada dhashay iyo ummaddan wada dhalatay isku diraya. Ilaahu ummadda boggeeda burcad isku mari Islaamka ah, Ilaahu ummadda Soomaaliyeed, Ilaahu ummadda Islaamka ah, Ilaahu ummadda Somaliland, Ilaahu ummadda Dhulbahante buur, Ilaahu kuwa Warsangeli, Ilaahu ummadda gebigeedaba iyo kuwa Samaroonba. Mana dad nin ummadda neceb baadna moodaysa. Oday iyo aabba ah, Ilaahay ha u naxariistee, ayay beri niman kaftameen isagoo joogo waddanka Qatar, miiskii casaa ee Xidig. Dabeetana xalfad bay meel bay tegayeen, xalfad meel xalfado dad iskugu imanayey. Dabeedna nin baa weydiiyey, Nirig laydhaah oo reer Liibaan Ciise oo bahadha mala ayaa kelmad weydiiyey. Oo nin baa markaa iga sheekeeyey meesha joogay oo la odhan jiray Yaa Xabiibi. Yaa Xabiibina nin reer Gabdoona buu ahaayo, gaari buu lahaan jiray uu Gadar kala yimiyo booyada. Haddaan kuu macneeyo ninkaa reer Gabdoon kuu sheegana ee ii sheegay markaa arrinta, ay aabbahay saaxiib ahaayeen, ilmaadeerna ahaayeen, Gadarna wada joogeen, ayaa wuxuu yidhi uu ii sheegay odaygii la oran jiray, taariikhda lagama lume ila waxbaa la qortaa marka wax laguu sheegayo, awtaadda la dhegeystaay, Yaa Xabiibi Cabdillaahi Dhoosna u adeera. Dabeedna ninkii la oran jiray waxaa la oran jiray Jambir, waxaa la oran jiray ikaadiyaan qaldini n Julyudha Hargeysa ayuu sigaar ku yimi jiro, Jambad Haybaa la oran jiray. Waa familiga ninkaasi, Yaa Xabiibi iyo Jambad Haybe iyo ayaa isku family ah. Dabeetana Jambad Haybe markaa ninkii yiri buu ahaa, niman wada af Soomaaliya bay ahayn. Dabeedna Jambad Haybe ayay niman dhar cadi qabteen julyudhii Hargeysa, ninka garanaya garanaya. Dabeedna mid xaraararaysan oo sigaar doonaya ayaa halkaa ka soo booday fooqadii ilmo Bootaan iyo kuwii ilmo Dharcade reer Xasan iyo meeshii iyo Bahdeeladii iyo Dayrwa Dayrdhalad iyo kuwii Guyoobay ilmo Yuusuf Miishaar iyo meeshiibuu ka soo booday iyo Weyse iyo suryadoodii meel buu ka soo booday dee fudhu. Markaasuu yidhi, "Jaambadow, jaambadow, waar jeeblow, jaambadow," buu jeeblow, jaambadow, jaambadna waa la wadaa. Ninka reer Gabdoonna balaayaa ku dhacdayo, aska dharcadabaa wada oo sigaarkuba waa kootarabaan oo waa dowladdii Maxamed yidhi. Markaasuu yidhi, "Baladeeg, waar jaambadow, jaambadow," buu, "jeeblow, sigaarow, jaambadow," buu. Jaambad baa ninkii u baaqay, ilaa niman dharcadabaa waday. Markaasuu yidhi, "Nacas nacas dhalay." Ilaa af Soomaaliga hanoo waay.
Wuxuu yidhi nacas nacas dhalay sawta lay wado. Kiibaa maqliba waaye. Sirwaar jaamadow jaamadow jeeblow sigaalow jaamadow buu yidhi. Siri nacas nacas dhalay, nacas nacas dhalay, war sawta lay wado. Ninkan u baaq buu isiri ha ka noqdo meeshe. Nacas nacas dhalay sawta lay wado. Suri suu ku celiyey. Suri jaambadow jaambadow. Suri nacas nacas dhalay, war sawta lay wado. Markaasuu siduu u soo socday buu nimankii dharcadda ahaa soo gaadhay. Kino kiina way ku dareen. Jaambad baa yidhi nagula jir jeelka. Jaambadow jaambadow baadna tiri, jaambadow jaambadow baadna tiri. Markaadna tirina waxaanu ku nidhi nacas nacas dhalay sawta lay wado. Waad fahmi weyday. Hamug aad nagula jir jeelkan aad nagula jirayso. Waxaa noga socdaa ninkaasuu ahaa, ninkaasaa waadeen ahaa. Ninkaa aan kuu sheegayo ayaa Xabiibi la yidhaah, gaadhina wuu lahaa. Booyada Ilaahay ha u naxariista, u dhintay. Dabeedna wuxuu yidhi abaabaa la weydiiyey maxaad ugu jeceshay adduunyada? Suu yidhi islaamka oo israaca gebigoodiba. Abaa Ibraahimyadaa la weydiiyey buu yidhi maxaad ugu jeceshay? Suu inaadan islaamka oo israaca. Markaasaa lagu yidhi Allah u naxariistee labadoodaba. Markaasuu yidhi in haddaad islaamka oo israacda weyda ka war. Suu yidhi dee Soomaalidoo israacdaba. Siaa la yidhi haddaad Soomaalidoo israacda weyda ka war. Suu yidhi inaadan Somaliland oo israacda. Markaasaa la Ibraahim yidhi haddaad Somaliland oo israacda weyda ka war. Aasaa la yidhi haddaad Somaliland israacda weyda ka warran. Markaasuu yidhi dee in adeerow haddii waqooyigu israaci waayo anigu waxaan jeclaa buu yidhi islaamka oo israaca. Haddii islaamka la waayo Soomaali israacda. Haddii Soomaali la waayo Somaliland oo israacdo, dee waqooyigu israacaan ree waqooyigu. Haddii ree waqooyigu israaci waayo dee Isaaq israaca. Dee haddii Isaaq israaca la waayona dee Garxajis ha israaca buu yidhi. Niyow waxaanu ka garanaynaa wixiiba waa nagu soo koobteen. Iminka annaga waxaadna moodaysaa malaa qof cunuf hayo, qabyaalada hayso, qurun hayso. War hiddaanaan uwan ahaynba. Waxaanu jecelnay Somaliland wada socota, Dhulbahantuu nala joogaa, Warsangeliyoo nala joogaa, Samaroonoo nala joogta, madaxweyne ah meesha haysata, dadku ilmaabti yahay, ehel yahay, wax yahay, Warsangeli joogo, ummaddu joogto, dadku joogaanu jeclan. Dee waanu weynay. Rag baa ku dhex dhacay oo ku durduriyey sidii awr baraar helay. Dum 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 dum. Weli miyaad aragtay qaalin abeer ah oo ku durdurinaysa baraar? Bucbac dud. Dumarku maxay yidhahdaan markay naylo yar yar qaalin abeeri ku durduriso? Haddaad dhaqanka taqaan, doobir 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 bay yidhahdaa dadka xoola. Haddaad xoolo leedahay, geel ahaydeen, dee haddii dee digaag lagugu soo koriyey lug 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 kir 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 ju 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 kir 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 haddii lagugu soo koriyeyna aday kuu taalla. Maxaa waxaasoo dhan nooga socda? Nimanka laga soo raray Goojacad ee lagu yidhi maraada Maraagaa tegaysaan, Maraaga ayaa tegaysaan, wixii Habar Jecloy dhinacaa u baxa baa layidhi, way u baxeen. Wixii Ciise Muusewna dhankaa u baxa baa layidhi. Bal sidaa loo kala qaadaya hadda waa Muuse Bixiye ina Kaahin nimanka hawshaa fulinaya. Wixii Ciise Muusow dhan u baxa baa layidhi, way u baxeen ee askarta ku jira Gooja Cadde. Wixii Sacad Muusewna, wixii waxaan ujeedaa Habar Jeclowna dhan u baxa, waxaad tegaysaan baa lagu yidhi Maraaga meesha la yidhaah. Maraaga idinkaa yaqaan Maraaga. 10kii gaari baa la soo saaray iyagoo Maraagii ku soo socda. Maraagii markay yimaadeen uu gaadhina ka qallimay ayay Maraagii lagu yidhi waa laydin dhaafinayaanoo Hargeysaa laydin geynaya. Ilaan wuxuu waa dade, waana bini-aadani, waana insaane, waana inamadeydii, waana dadkeennii, waana rag ragoo dee wax dareemi karee. Ilaan waa baaboo askariyun ka war. Ilaan qofku ninku waa iyo waa adoo kale, dee waa rag anigoo kale ah. Waxay isweydiiyeen Nin baa dabeednana hadlay, Habar Jeclaa oo askariya, wuxuu yidhi: "Waxaad nagu tiri maraagaatiin, iminkana waxaad nagu tiri maraagii baan idin dhaafinaya." Caynamo markay marayaan bay isqabsadeen, iyagoo sidii isku haystay soo galeen Burco. Nin Ciise Muuse baa hadlay, wuxuu yidhi: "Warniya, waxaad nagu soo rarteen intaydan Habar Jeclo iyo intaydan Ciise Muuse, waxaa nagu soo rarteen oo ciidanka nagaga soo dhex qaadeen Gooja Caddee. Halow, waa ina keeno mana maqlaysa? Ha, taliyahan aad noo soo dirtay muxuu haadee?" Wuxuu nagu yidhi: "Maraagaa tegaysaan oo gaadh ka gelaysaan." Maraagii wuuna soo dhaafiyey, weliba si qaawan buu noola hadlo. Wuxuu yidhi: "Inta Ciise Muuse iyo inta Habar Jeclo." Mar haddeeg hadalkaa dibna ugu noqo, iyagii la hado badh anuu war suganun baan soo daayaay. Dabeedna nin Ciise Muuse baa hadlay, waabtayaashii, wuxuu yidhi: "Ninka Habar Jeclo Caynabo ku hadla, ninka Ciise Muusena Burco ku hadla." Ninka Habar Jeclo Caynabuu ku hadlayo wuxuu yidhi: "Waar ma nagu tiraadeen maraaga? Xaggee nagu wadaan? Hargeysaa laydin geenayaa. Oo maxaad marka hore beenta nagu sheegaysa?" Yidhi ninka Habar Jeclo. Iyadnoo oran weyda Hargeysaa toos dowladdu idinka doonaysaa.